Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan xuduurka sharafta leh ee culamaa udiinka, hoggaamiyaalka duruqu suufiya ay ugu horreeyaan sheekheenna Sheekh Jeylaani, xildhibaankeenna iyo xildhibaannada kale sharafta leh iyo martida kaleoo sharafta leh oo saaxiibkay Ugus Mulxaqudiini Turkiga Soomaaliya halkan u joogaahi oo ugu horreeyo, iyo dhammaan ummadda halkan ka soo qayb gashay ee sharafta badan, ahlulaahiga ah, muxibbiinta ah, nabigooda jecel, sheekheenna siyaaradiisa halkan uga soo qayb galeen. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa intii halkan soo xaadirtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda uu ku dhaafo, maxaa yeelay liqaa'u likhwaani sababun lilghufraan waaye. Halkaanna waxaad u timaadeen inaad sheekhayna Ilaah u naxariisa aad dhahdaan, qirada aad u soo qaaddaan, khidmada aad u soo qaaddaan. Ilaahay agtiisna waxaan ka rajaynaynaa in beddel adduunya iyo aakhiro ah oo deg dega aad heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxuu ka mid ahay owliyada Ilaahay sida aan filayna sheekhaynu. Siiradiisa halkaana looga hadlay: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ina lilaahi cibaadan laysuu min alambiyaa'i walaa min ashuhadaa, ida kaana yowmu alqiyaamati lahum manaabiru min nuur yaqbiduhum alambiyaa'u an yakunuu ka midlihim. Qaala rajulu min alacraabi: man hum yaa rasuula Allah? Qaala: rijaalun jaa'uu min buldaanihim shataa wa qabiilatuhum shataa, laysat baynahum qaraabatun yatawaasaluun walaa maalun yatabaadaluun, bal yataxaabuuna fii daacati illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa qoladaas inaan ka wada mid noqonno, Ilaahayna aan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartiisa ayaad isugu timaadeen, dalka gudihiisaad ka timaadeen, gobollada kala duwanaad ka soo xaadirteen, dibaddaad ka timideen, intaana waxaad raadinayseen rildaha Alle ee rildaha Alle Allahana wada siiyo. Waxaan kaloon doonayaa dalka, dadka iyo diinta inaad u ducaydaan. Culummada sharafta lahayd, dowrkiinnu Soomaaliya wuu caddaa. Jihaadkii dowrka ay ku lahayd culummaa'u duruqu suufiya wax laga sheekaynaya ma ahan. Maanta waxaa la idinka doonayaa dalka inaad samata bixisaan. Waxaad ku samata bixinaysaan qirada, ducada, talada iyo allabariga leylan wa nahaaran, da'bigiinna iyo caadadiinna ahay ayaan doonaynaa dalka iyo dadka inaad ku samata bixisaan. Dhanka kale, sida aad ka hadasheen gobollada dhexe, culummada joogtaahi garabkii Shabaab la dagaalamay ood wada qabtaan ood wada taqaannaan, oo anugu aan ka mid ahaa guddoomiyihii ku-xigihii koowaad ee golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca, anugu dhowr sano aan ka soo ahaa. Waxaan doonaynaa iyo xertooda halkaas joogta, culummada ahlullaahiga ah, midka qoraga wataahi amba dawladda xaggeeda ha ka jeedo amba xaggooda ha ka jooda, xerti culummada waaye. Xertayni inay isdilaan miyaan doonaynaa? Ma doonayno. Waxaan ku baaqaynaa dhiiggaas nabad in lagu beddelo. Colaad ma doonayno, colaad ma doonayno. Colaad, hal colaad ayaa Soomaaliya ka furreed dhibaatadeeda leh. Waxaad kaloo dareemaysaan dalkan dawladda madaxda u ah waxa ay tahay waad dareemaysaan. Aniga ciddan ah miyaa shakeeni kaga jira? Haddii dawladdan madaxdeedu aysan raalli ka ahayn mabaadi'dan iyo culummadan, aniga wasaaradda diinta awqaafta maba la ii dhiibeenba, ma la ii dhiibeen. Wasaaradda annakaa fadhina, culummadii waa adinka. Dalka, dadka iyo diinta samata bixintooda oo musaalaxa iyo dib u heshiisiin aad ku samata bixaysaan ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahayna ka barya, soo duceeya in Ilaahay waddankan xilli doorashaha la joogaa in Allah inaan dhahnaan lagala doonayaa: Allahuma walli umuuranaa akhyaaranaa walaa tawalli umuuranaa ashraaranaa. Xildhibaanka soo baxaya, senatarka soo baxaya, madaxweynaha soo baxaya, guddoonka baarlamaanka soo baxaya, ra'iisul wasaaraha, golihiisa xukuumadda, dhammaan dad ahlulxalli walcaqdiya in Ilaahay ka dhigo ayaan doonaynaa inaad ku soo ducaysaan. Allana waa ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dad ahlulxalli walcaqdi inuu talada noogu dhiibo. Haddii kuwa hadda jooga ay yihiin ee ahlulxalli walcaqdi dalkan dadkan maslaxa u ay yihiin, Ilaahay ha noo adkeeyo. Haddii mid kale bannaanka uu jira yahana, deg deg Allaha ku keeno. Waxaan doonaynaa inaad feejignaataan.
La dardaarantaan ergooyinka wax soo dooranaya, dad taladooda dalkan ay samata bixi karto keliya inay ergooyinku soo doortaan inaad kula talisaana doonaynaa. Adinkuna inaad ducada la garab taagteen aan doonaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaanteen. Waxaan rabnaa faatixada inaad noo martaan in Ilaahay dalkan noo hagaajiyo, dhibaatada naga qaado, amni iyo istiqraar Ilaahay noogu soo dabaalo, abaaraha jira Ilaahay aara noogu beddelo, colaadaha jirta Ilaahay caaqibo maaragtay uu noogu beddelo iyo masaalix, cudurka jira in Ilaahay caafimaad noogu beddelo. Intaas iyo inta lamidahoo khayra adinkoo u niyeysanaysaan inaad faatixada noo martaanaan doonaynaa. Dhammaan faatixada noo mara, hal mar faatixada noo mara. Bismi illaahi raxmaan.